Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay noo furan yihiin police stationadii ugu badnaa ee doorashooyinka Puntland ka dhacaysa. Sidaa la socotaan, waxaan mataqaanaa 30 degmo ayaan ka qabanaynaa maanta doorashadii qof iyo cod ah, oo qof walba codkiisa iyo xaqiisa uu ku muujin doono. Seejooyinka ilaa hadda noo furan, seejooyinka dhan way furan yihiin. Waxaa noo furan 900 396 seejo, kuwaasoo ay ka wada socotaan muwaadiniinta, ay ku codeynayaan, codkooda ku dhiibanayaan, si habsami leh noogu socotaa. Runtii waxay tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo muddo dheer ay sugayeen ummadda Soomaaliyeed, maantana ay muujiyeen in maaragtay qof kasta uu ku dooran karo codkiisa qofka uu rabo inuu matalo, matalaadaas oo ah matalaada golaha deegaanka. Waxaan rajeynaynaa in ay maaragtay degmooyinka kaleeto ayadana ay ka qabsoomi doonto si qurux badan, iyo dhammaan Soomaaliya ee gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo degmooyinkoodaba, qof walbana uu ka halkaas uu ku dhiiban doono codkiisa isagoo xor ah oo dooran doono qofkii ku matali lahaa golaha deegaanka oo baahiyihiisa iyo waxa ay rabaan bulshadu og. Intii loo magacaabi lahaa waxaa la gaaray heerkii marka loo gudbi lahaa dimuqraadiyadda rasmiga ah, ayadoo ama laga duulayo axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay. Waxay ahayd in 3 sano loogu gudbo, laakiin ma aysanin. Alxamdulilah, maanta waxaan u taagannahay oo aan markhaati ka nahay inay noo qabsoontay doorasho qurux badan, amni ah, nabad ah, qof walbana ku faraxsan yahay sida uu inuu codeeyo. Dadkaas baahiyaha gaar qaba, shaqaalaha TPEC oo dhan way ku tababaran yihiin, waa loo sheegay. Waxay leeyihiin safaf gooni ah, waxay leeyihiin tixgelin gooni ah, waxay leeyihiin mataqaana access gooni ah. Even haddii kasoo qaad tusaale, hadduusan xataa meesha ay tahay meel jaranjaro ah, qofka waxaan u fududeynay in guddoomiyaha goobta hubiyaasha ay meeshiisa ugu dhow uu tegi karo, markuu tago loogu tago, halkaana lagu siiyo warqadiisa, halkaasna uu ku codeeyo, loona fududeeyo qaabka uu codeyn lahaa. Keliya maara dadka baahiyaha gaarka ma dad nugul baa jira, bulshada nugul, sida hooyooyinka xaamilada ah, dadka waayeelka ah, iyagoona loo horumariyo oo tixgelin gooniya la siiyo. Shaqaalahana waa ku tababaran yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda warbaahinta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha May, waxaan hadda ku sugannahay xarunta dhexe ee xaaladda situationka doorashooyinka lagala socdo si guud. Doorashada waxaa ka socotaa, sida aad sheegtay, 30 degmo oo Puntland ah. Xafiiska difaaca aadanaha waxa uu korjoogteynayaa doorashooyin ka socda 30-ka degmo. Guud ahaan xaaladda doorashada ilaa hadda waxay ku socotaa si nabadgelya, si wanaagsan. Warbixinteedu waxay noqon doontaa marka ay shaqadan doorashada dhammaato, laakiin hadda waxaan ku jirnaa xaaladdii korjoogteynta iyo la socodka wixii cabashooyina iyo wixii jira dhacdooyina ay la xiriira doorashooyinka, goobaha doorashooyinka ka dhacayaan. Waxaa jooga xubno ka tirsan xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland oo kor joogteynaya, PUNSA oo iyadana qayb ka ah siba arrimaha bulshada, ururada bulshada ee Puntland. Iyo guud ahaanna xaaladdu waa fiican tahay. Wixii warbixina iyo wixii cabasho ku saabsanna waxaanu dadka goor horeba u sheegnay inay la xiriiraan xubnaha xafiiska difaaca xuquuq aadanaha ee korjoogayaasha ah oo ku sugan goobahaas. Guud ahaanna shaqada hadda waxay socotaa wanaagsan, waana goor hore subaxnimadii ah. Waxaan rajaynaynaa inay si guula ku dhammaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Aliyaas Cabdixakiim Maxamed. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada hay'adda bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA. Waxaan ku sugannahay xarunta guud ee la socodka doorashada ka dhacaysa maanta Puntland, election situation room iyo women situation room oo gaar ah. Doorashadu waxay noo bilaabatay ama xafiiskan wuxuu shaqada bilaabay 6dii saaka, hadda waa 9kii, waa 3 saac iyo bar. Waxaan Ilaahay ka baryan Ilaahay intaynoo hadhay si nabad inoogu dhameeyo. Dadka reer Puntland waxaan u rajeynayaa inay fursadda iyo jaaniska si wanaagsan uga faa'iidaystaan, in nabadgelyada la ilaaliyo, in si habsami leh insha Allah inoogu dhamaataan rajeynaya. Waa mahadsantihiin.
30 degmee doorashada ka dhacaysa, xogaha laga helayo ilaa hadda iyo sida wax u socdaan?
Wallaahi ilaa hadda xoguhu si cajiib ah bay noo soo gaarayaan. Seejo walba ka bulsho rayid ahaan waxaan tababarnay dad 400 oo qof oo observers korjoogteyn ah oo nala soo wadaagaya si systematic ah seejada waxa ka dhaca ama dumarka ku saabsan oo kale ama wixii khaldamo oo dhan. Marka saan kadib anaguna waxaan la wadaagnaa wixii mataqaana aanu sixi karno aanu saxnaa. Marka ilaa hadda meel fiican wax marayaan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.